Waa ilmaha yaree naaska
Waay.
uu ka guro ama laga guriyo ama naasku ka gura, ilma yaroo naaska ka guray wey. Ilxaadku warkuu sidaa abaydin ma deeqi karo, afkaartay ku doodayaan isaanku ma yeeli karo. Adduunka adduun ma dhalin, adduunku iskii ma dhalan, ujeeddo waxaan lahayn adduunku kasii gundheer. Awood Rabbi baa ku sugan, aayaad culus baa dhex yaal, wuxuu ku aroorayaa jidkiiyo amarkii la faray. Abbaartuna way caddahay, ammaankuna waa waxyiga.
Ammaankuna waa waxyiga.
Waa waxyiga. Markaa saasaan anigu maansada Aan ku keenay.
aad ku keentay. Maxaa taabanaya maansada? Bal mawduucyo kamida, mid ama laba.
Maansada aan tuduc kaaga soo qaado.
Waay.
Waxay leedahay: ilxaadku warkuu sidaa abaydin ma deeqi karo.
Abaydin.
Abaydinku waa ilmaha yaree naaska
Waay.
uu ka guro ama laga guriyo ama naasku ka gura, ilma yaroo naaska ka guray wey. Ilxaadku warkuu sidaa abaydin ma deeqi karo, afkaartay ku doodayaan isaanku ma yeeli karo. Adduunka adduun ma dhalin, adduunku iskii ma dhalan, ujeeddo waxaan lahayn adduunku kasii gundheer. Awood Rabbi baa ku sugan, aayaad culus baa dhex yaal, wuxuu ku aroorayaa jidkiiyo amarkii la faray. Abbaartuna way caddahay, ammaankuna waa waxyiga.
Ammaankuna waa waxyiga.
Waa waxyiga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV. Waxaad si toosa noogala socotaan baraha bulshada iyo satellite-ka oo aad goob waloo dunida aad naga daawanaysaan. Guud ahaan dadka Soomaalida, waxaan barnaamijkeenan ujeedadiisu ay tahay wareysi gaara oo aanu la yeelanayno Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Soomaalida ee sida weyn looga yaqaano dhulka Soomaalida. Abwaanka ayaa dhowaan waxa uu tiriyey maanse ka hadlaysa arrimo aanu abwaanku hore uga hadli jirin, islamarkaasina ku yar geyiga Soomaalida in laga maansoodo amaba si xooga looga hadlo. Haddaba abwaanka oo aan kusoo dhaweynayay MMTV, marka hore bal waxaan weydiinayaa maansadana dhowaan tiriyey oo hadalhayn badan dhalisay oo dad badanina ay siyaabo kala duwan u fasirteen, bal inuu kusoo dhawaado, maxay tahay maansada cusub ee aada soo saartay toddobaadkii lasoo dhaafay?
Bismillaah, alxamdulilah. Waa idinka mahad celinayaa MMTV kulankan iyo wareysigan.
Run ahaantii, saaad sheegtay, maanse cusub baa soo saaray. Maansada waxaa la yihahdaa Ilxaad magaceeda. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: wixii la arki jirayna wixiisaa lagu akriyaa, wixii aan la arki jirinna min subxaan Allah la yihahdaa. Soomaalida ku mahmaahda. Waxaan la arki jirin ayaan ka maansooda.
Wax aan la arki jirin.
Waxaan la arki jirin waa nagu soo kordhay.
Waay, muxuu yahay marka waxaas?
Wuxuu yahay kooxo ayaa imika soo kordhay wakhtiyadan dambe, kala jaajaada, laakiin haddana meel ku wada biyo shubaya. Markaan ku yidhi mulxid ama ilxaad, maansada aan u bixiyey, ama mulxid badhe, af Soomaaligana wuxuu noqonayaa alladiid.
Alla diid.
Ayuu af Soomaaliga noqonaya.
Oo diin laawo noqonaya.
Diin laawo ah. Waa aragti ku doodeysa oo leh dunidana iyadaa iska abuurantay, iyadaa iska socota, cid maamusho iyo Ilaahay iyo ma jiraan. Waa aragti saa ku doodeysa. Waxaa noocaasa markaa maynaan arki jirin oo dhaqankeena iyo islaamnimadeena kumay jirin.
Banaanka umay soo bixi jirin.
May soo bixi jirin. Waxaa jiray berigii hore qof dhifa, runtii isaguna dhifa, oo la odhan jiray hebel waa allakood ama allakakood, oo isaguna Ilaahay jiritaankiisa muu diidanayne, sidii yacni madax adayg oo waxoogaa murana Ayuu la iman jiray.
ayuu la iman jiray.
Ilaahu maxaa inteeda yareed baa soo degsatay? Ilaahu maxaad iga sidaa sidaa, waxoogaa murana. Waa tii dee ninkii maamaaba bay noqotay, haddaanu aamusnana
waa noo
ariga sidaa laga dayn maayo, haddaanu hadallana Waa noo afsalax ku dhegayagi.
waa noo hadal baas.
Kuwaasoo kale marka kaasoo dhifa baa la arki jiray, laakiin aragti sidan ku doodeysaa maynaan arki jirin adduunyada kale. Laakiin waa wax weligeedba soo jirtay oo Adduunyada kuma cusba, laakiin innaga dhaqankeenna way ku cusub tahay.
Oo dhici jiray. Way, Abwaan Yuusuf, maansadan aad ka hadlayso, alladiidka, maxaa kugu dhaliyey inaad ka hadasho?
Waxaa igu dhaliyey, markii hore waxaan ka hadlay qolo kale oo la yidhaahdo calmaaniyiin. Calmaanigu
Diintii siyaasaddu kala saarayso.
Ha, laakiin kan mulxidka hal shay bay ku kala duwan yihiin, midba shay buu sitaa. Calmaanigu wuxuu leeyahay, halka kani leeyahay Ilaahay ma jiro, calmaaniguna wuxuu leeyahay Ilaahay waa jiraaye dunidaanu xukumin, sharciyadiisana ku dhaqmi mayno. Diintu hadday Kristan tahayna masaajidka ha ku ekaato kiniisadda, hadduu qofku Islaam yahayna masaajidka ha ku ekaado. Qofkii doonaya masaajidka ha tago, kii kiniisada doonaya, laakiin nolosha kale, siyaasadda marka dambe bay yidhaahdaan dowladnimada laakiin asalkooda waxa weeye diimuhu nolosha yay saameyn ku yeelan.
Waay, diintiiyo noloshii bay kala
Ha la kala saaro, qofku diin la-aan ha noolaado. Asalku waa kaa. Oo markaa waxa qofka u diin noqonaysa, qofkuna diin ma noolaan karo, qofku wuxuunbuu ku tiirsan yahay.
Diin la'aan ma noolaan karo.
Qofku keligii ma noolaan karo. Ama hawadiisuu qofku caabudaya oo naftuu Raali gelinaya.
raali gelinaya.
Ama qofku adduunyadu caabudayaa oo intaa waa ka ordaya, shilin shilin gaadhsiiyo, adduunyadu u yahay Ha, addoon u yahay.
Dunya wa dinaar.
Ama qofku waa qofka islaamka ee muuminka ah ee Ilaahay caabudaya, ee qof cidlo istaagaya Ma jiro.
ma jiro.
Marka calmaanigu waa kaasoo waxay yidhahdaan kuwa wax daraaseeyaana aakhirka u dambeeya calmaanigu wuxuu ku dambeeyaa uun mulxid. Mahmaha bay leeyihiinoo ama odhaaha waxay yidhahdaan diinlaawoo dhami waa calmaani, laakiin calmaani oo dhami diinlaawo maaha, ama calmaani oo dhami mulxid maaha. Mahmahadaasay leeyihiin. Oo calmaanigaa markaa samaystay mahmaahda oo kanuu sii riixaya mulxidka ah oo leeyahay waar anigu halkaa maan gaadhin aad Ilaahay ku dafirayso, laakiin waa un haddana meel bay kusoo wada biyo shubaya oo diimuhun bay ka horjeedaan.
oo uu iska fogeyn Marka labada mawduuc baad markaad kaa hore uga hadashay ayuu kii kugu kalifay inaad nimanka kale ee odayaasha ah ee kala duduwan ee aada mawduucooda aragtay, ilxaadka ama diin alla diidka, aad maansada ka tirtay markaa?
Aan maansada ka tiriya iminka halkan.
Maansadu maxay odhanaysaa marka?
Maansada waan kuu sheegaya, qoraal baa halkan hor yaalla. Maxad ku yaalla Maraykanka ayaa daraasad sameeyey. 2010-kii buu sameeyey. 230 dal ayaa cilmi baadhistaa lagu sameeyey. Dadkaa la wareysanayay. 2014 bay soo saareen Natiijadii cilmi baadhista waxay yidhaahdeen, waata halkan ku qoran, waxay yidhaahdeen dadka ay cilmi baadhista ku sameeyeen ee 230-kaa dal ah, 84% dadkaasi waxay aaminsan yihiin diimaha samaawiga ah. 16-ka soo hadhay waa diinlaawayaal aan waxba aaminsanayn. Diinlaawayaashaas soo hadhay dalka ugu badani waa China, 60% in ka badan
Ee diin
ayaa diinlaawayaal ku nool.
Waay.
Maraykan baa sameynaya daraasadda. Waa halkan ka ogaaday daraasadani waxyaaba cilmi baadhistan cajiib ku tahay. Islaamka shanta dale ugu horreeya soo dhigeen. Dadku had iyo jeer carabtay moodaan inay igu shantaa dal carabiba kuma jirto. Indonesia ugu horeysa, Hindiya ku xigta, Bakistan, Nigeria, Bangladesh, saasay shantaasay soo dhigeen.
Waay, uguna islaamka badan oo uguna dadka badan meelaha qaar adduunyada.
Waxay yidhaahdeen diimaha qaaradda ugu badan ee diimaha laga adeegsadaa waa Asia. Daraasadooda saasay ku sheegeen. Marka aragtidani dee dunida horey uga soo jirtay, laakiin inaga Laba jeer ba inaga inoo timi aragtidani.
ayay nagu cusub tahay.
Mar kacaankii ba inoo keenay.
Dowladdii kacaankii.
Kacaankii shuuciyad, kacaanku waa kii shuuciyadda qaatay. Shuuciyaddana way ku badan tahay ilxaadkani, waaba waxa ugu weyn ay faafiyaan. Shuuciyadduna waxay faafisaa ilxaad ama mulxid kaa Ilaahay dafirsan.
Ilaahay diidan.
Diidan. Dimuqraadiyadduna waxay faafisaa ama soo saartaa ninkan la yihahda calmaaniga. Labadaa qolaa kala dhalay. Iminka waad aragtay dalkeena dimuqraadiyadda iyo in waxaa la kolkoolinayo innageena xisbiyada hala furo, doorashooyinka babababa waxaa la shubayo. 80% reer galbeedku laba qodob bay uga dan leeyihiin doorashooyinka ama dimuqraadiyadda in dalkaa ay gaadho. Kow, in maadaama dalku islaam yahay kitaabka iyo la kala dhex galo. Eg, dadku waa islaam, shareecada islaamkay qaadanayaan, taasi aanay u samaynin waa in la kala dhex galaa oo dabeetana ay qaataan systemka dimuqraadiga. Qodobka labaad ay ka leeyihiin kaa ee isna cajiibka waxa weeye dadyowgan aynu sheegayna iyo kuwo kaloo ka daran system, nidaam ilaaliya
ayay iyagana
inuu soo baxo. Somaali dhowta maad arkay baraha bulshada inaan leeayn haddaan ku dhex maro suuqa
Qaawanaan.
Waa inaan helaa nidaam ilaaliya.
Ha, waa inaan xaqa ilaaliya aan helo.
Aan helo.
Oo aan waxba la ii dhimi karin oo la ii dili karin oo la dhaawi waxba la ii aan yani dhibaato la iigu geysan karin. Yani sharci ilaaliyo dawliya
aan helo. Marka waxaa laga duulayaa Soomaalida waxaa adkaatay muddo dheer adkayd dhaqanka iyo diinta ayaa la mari waayay. Marka iminka muhimku waxa weeye in la abuuro bulsho kala diime ah, kala dhaqana oo aan iskuna ceebsan. Waa systemka dimuqraadigu wado, dimuqraadiyaddu ay dhabarka ku hayso. Marka ilxaadka markaasuu inaga inoo yimi oo shuuciyaddaa keentay.
Waay, marka kalena
Oo waxyaabaha cajiibka ah berigaa shuuciyaddu keentay waxaa ka mid ah, waa tii markiiba ay isku dhaceen de wadaadadii la laayey, xeerkii qoyska la sameeyey, dhaxalkii iyo suuradii ay farageliyeen, waa tii buuqu iyo alaanadan waa ta mashkaladii Ay jirto.
ay jirto.
Berigaa shuuciyadda ayaa waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan baa lagu dhaha adiga soo maaha? Ha, waa lagaa bedelaya magaca. Cabdiraxmaan waa magac carbeed, haye, magac Soomaaliya lagu bixinaya. Ilaahay waa addoonkii Ilahay soo maaha? Labadaba waa in la bedelaa. Waxaa lagu yidhahdaa imika wixii laga bilaabo bide waaq, bide halkii addoonku gelaya, waaqna halkii Ilaahay buu gelaya. Kuwan casrigan imika iyaguna inuu yimi ee dambe, markaas waa markaa hore, iminkay haddana mar labaad inoo yimaadeen ilxaadkaasi. Markan labaadna waxaa sababay isu furankan dunida. Waatan dunida isu furantay ee teknolojiyadan iyo waxani ay wixii sahleen. Imikana taasaa sababtay in ilxaadku mar labaad inuu yimaado. Innaga labadaa jeer ayuu ina soo galay, laakiin labada jeer marnaba saameyn weyn oo dareen oo bulsheed muu yeelan.
Muu yeelan. Waay.
Bulshadu ma dareemin. Waxaa cajiiba imikana dhalinyaradan dambe sidaa bido waaq berigaa hore ugu bixiyeen, magacyadoodii o dhan way bedeleen.
Maxay ka dhigan marka?
Mustafe haddii la odhan jiray Geedi, haddii Mubaarak la odhan jiray Hayaan, haddii hebel hebel la odhan jiray Geed, waa in wax Soomaaliya la baxa.
Oo maxaa sababaya marka?
Waxay kuleeyihin diintan iyo magacyadan iyo waxaan o dhan waa dhaqan carbeed, marka anigu dhaqankii Soomaaliga ayaan doonaya.
Marka hadduu Cabdiraxmaan ha iskaga tegaya,
Ka tegaya, wuxuu la baxayaa ama jilif ama galool ama ubax ama waxbuu la baxaya. Waa waxyaabaha iskaga soo noqonaya, meelaha iska soo gelayaan.
Marka miyaad baadho waad soo
Dee somaba aqaaniyo, pagekayga Facebookana iguma jiraan, ismaba naqaanba. Mid baa igu jira la yidhaahdo Jahanabe ku gubti. Isagaa isa sii xukumay isagoo halkan jooga.
Jahanabi.
Jahanabe ku gubti. Kulli markaan iminka pagekayga soo dhigo, intaasaanu dee wada hadalaayo, waanu sheekaysana, waanu isnaqaanaa oo pageka igu jiraan. Magacyadaasay wada sitaan Soomaaliga ah badankoodu, midhmidh dhifa dee kuma darin. Marka waxyaabahaas markaan arkay
ayaad maansadan keentay.
Ayaan maasadan sameeyey. Had iyo jeer sugaanyahanka anigu intaan ogahay mawduucan aada ugama hadlaan, kan iyo kii hore toona. Waa laga yaabaa culimadu inay muxaadarooniya ka qabtaan, laakiin qolyaha iyaga sugaantu
aada ugama hadlaan.
Aada ugama hadlaan.
Maxaa keenay? Iyaga laftooda meelaha qaar diinta ku wanaagsanayn baa jira.
Maye, waxaa laga yaabaaba aragti ahaan in badan inaanay ogeynba. Raggii hore kolley waa yeelka ahaa, intan dambana siyaasad baa dadka ku mashquulsan yihin. Marka saasaan anigu maansada Aan ku keenay.
aada ku keentay. Maxaa taabanaya maansada? Bal mawduucyo kamid a, mid ama laba.
Maansada aan tudc kaaga soo qaado. Waxay leedahay: ilxaadku warkuu sidaa abaydin ma deeqi karo.
Abaydin.
Abaydinku waa ilmaha yaree naaska uu ka guro ama laga guriyo ama naasku ka gura, ilma yaroo naaska ka guray wey. Ilxaadku warkuu sidaa abaydin ma deeqi karo, afkaartay ku doodayaan isaanku ma yeeli karo. Adduunka adduun ma dhalin, adduunku iskii ma dhalan, ujeeddo waxaan lahayn adduunku kasii gundheer. Awood Rabbi baa ku sugan, aayaad culus baa dhex yaal, wuxuu ku aroorayaa jidkiiyo amarkii la faray. Abbaartuna way caddahay, ammaankuna waa waxyiga.
Ammaankuna waa waxyiga.
Waa waxyiga. Doodahooda ayaa waxaa ka mid ah, way kala baxbaxaan iyagoo Ilaahay diidan bay haddana qayba yihiin. Qayba waxay ku doodaysaa, waa qaybta ugu fog, Ilaahay ma jiro. Qayb kalaa ka sokaysa, waxay leedahay anigu Ilaahay inuu jirana ma caddayn karo, inaanu jirina ma caddayn karo. Meel dhexuu iska taagan yahi. De haddaad xog bahayn, annaga xog haynana soo raac ayaanu leenahay. Haddaad waxba ogeyn, Dee annaga haynana raac.
annaga haynan raac.
Muxuu Gaariye muxuu yidhi? Nin wax diidayaan wadin, wax kaluu ku doorsaday, wuxuu doonayaan jirin. Eeg, markaad wax diidan tahay dee waana wax kala haysa, laakiin inuu jirana ma og, inaanu jirin de waa kaasina waa mid. Ka saddexaad wuxuu leeyahay wuu jiraaye, markuu dunida abuuray ayuu faraha ka qaaday.
Ilaahay Subxaana wa tacaala.
Ha. Oo awood iyo waxba, shaqo iyo waxba Kuma laha.
kuma laha.
Saddexdaasay u qaybsamaan. Adigu kuwa kalena waa laga yaabaa in la helo, lakin horta intooda ugu culus adduunyada maxay ka aaminsan yihiin? Adduunyada kuwooda ugu culus baan arkayo dood loo qabtay Ingiriiska, Oxford House lagu qabtay. Book buu qoray, wuxuu leeyahay adduunku wuxuu ka yimi meel bannaan ama meelaan jirin ama waxaan jirin. Bal aduu ka warran, waxaan jirin ayaa adduunyada abuuray, wixina ma jiro. Kii la doodaya baa wuxuu ku yidhi oo aada loogu qoslay, ka warrama haddaan idhahda xaaskayga maanta qada wanaagsan bay ii karisay, laakiin qadadaasi wax jira ma yahayn. Markaasaa aada loo qoslay. Kaasi waa mid. Mid kale wuxuu leeyahay adduunka waxaa abuurtay dabeecad. Qolo kalena waxay leeyihiin adduunka adduun kalaa dhalay, adduunkaa kalena adduun kalaa dhalay, adduunkaa kalena adduun kalaa dhalay. Wuu wadayaa uun, wuu wadayaa uun. Waxa kale oo ay dood gelinayaan, adduunku weligii miyuu jiri? Adduunku Ha, miyuu dhammaanaya?
mise imuu ku yimid?
Adduunku ma mar buu bilaabmay mise weligii buu jiray? Adduunku ma dhammaanaya? Waxaasoo dhami waa doodo. Dood kastoo laakiin ay iskaga hor yimaadaan inta badan waa la jabiyaa.
Iyagaa la jabiyaa.
Ha.
Ama diintii usoo noqon.
Leanna maxaa yeelay doodoodu de cilmi iyo caqli labadaa midna kuma dhisna. Doodana labadaasaa midun lagu dhisaa. Doodoodu waa mala awaal, waa aragti, waxay ila tahay, waxay ila tahay waa lagu jabinaya, xaqaaqi baa la keenaya de.
Way abwan Yuusuf, marka laga hadlayo Yuusuf shaacir oo abwaana oo dadka maaragtay maansooyin iyo wacyigelinta u sameeya, inuu difaaca diinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam shaqada intaa leeg uu qabto oo uu fahmo oo Uu maanse ku difaaco oo usoo bareero, iyadoo maaragtay dad badani aanay awood u lahayn inay ka hadlaanba iyagoo og, maxaa kalifay bay kultahay?
Waxaa kalifay horta anagu maansayahanku had iyo jeer bulshadu afhayeen u yahay oo aragtideedu soo gudbiya. So weedha maansada dadka waayihiisa iyo wejigiisa kama qoro, Hadraawi baa yidhi.
Dadka waayihiisa iyo wejiga kama qoro.
Wejigiisa kama qoro.
Yani dadkan ka arkaya.
Dadkan ka arkaya, ha.
Waxaan tirinaya.
Ha, marka dadkii waxaanu dhahnaa had iyo jeer maxaa kusoo kordhay. Gabyaaguna laftiisu dhowr nooc buu u kala baxaa. Gabyaaga qaar waxaa jira dhacdooyinka waxu yeedhiyo oo ay had iyo jeer iyagu wax ka sameeyaan, oo imika waxaad oranaysaa baarlamaankii baa is haysta khilaaf, markaasuu gabay ka tirinaya. Marka qofkan kuma cusba baarlamaankii baa is haysta. Waxaa laga yaabaa gabaygaaga inaanu markaa qofkii dareen badan. Midna wuxuu odhanayaa bulshada maxaa kusoo kordhay ama maxaa kusoo fool leh.
Ayuu odhanaya, markaasuu taasuu odoros.
Tiibu odorosaya. 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi ayaa halkii lasoo gaadhay masal ninkani muxuu berigii arkay. Waa had iyo jeer bulshadu gaadh ka haya dhibaatooyinka kusoo kordhaya. Marka iyaga horaanu sidaa aanu bulshada gaadh uga haynaa.
Oo marka horead eegeysaanba.
Aanu eegaynaa. Ta kale, had iyo jeer gabyaagu wuxuu jecel yahay wax cusub inuu soo kordhiyo, sida saxaafadiina waa u jeceshahay In wax cusub la keeno.
in wax cusub la abuuro.
Oo barnaamijka iminka adigu aad duubaysaan waxaad jeceshihiin barnaamij dee bulshada wax kusoo kordhinayo oo Inuu noqdo.
ku kordhin kara inuu noqdo.
Suganyahankuna dee wuxuu meel intaasoo sannadood laga gabyayey ma jecla inuu ku noqnoqdo. Waa inuu keenaa aragti cusub.
Aragti cusub keeno.
Keenaa.
Awaan, fariinta aad gudbisay eed ujeedada maansadan aad u tirisay ma gudubtayo, ma gaadhay meelihii loogu talagalay?
Hayo, jawaabaa bay bixiyeen aan la yaabay aniga laftaydu. Qaar baa qoray.
Ma dadkii Alladiidkii ayaa soo qoray jawaabo?
Iyagii. Iyagii baa jawaab soo qoray.
Ay leeyihiin.
Ay leeyihiin ereyba inta badan adeegsadaan calmaaniga kan, ilxaadkan, waxaan oo dhan markaanu ka hadalno, wuxuu odhanayaa ninkaasi waxaa aqoonuma leh.
Waxaa aqoon male.
Ha, waa erey iska caadi u leeyihiin. Marka aniga iyobay qoraalkooda maan arag, laakiin dhowr qof bay sheegay, qoraal bay qoreen ay leeyihiin Sheekh Mustafe oo isna arrintan aada uga hadlay iyo aniga, labadaasi midkoodna aqoonuma leh Mawduucan.
mawduucan.
Waxaan ku qoslay, anigu waabaan ogolahay halkan i dhigbal Sheekh Mustafe oo intaasoo cilmi baadhisa sameeyey oo anigu aan dhegaystay muxaadarooyinkiisa oo siduu u kala dhigdhigay
shanta muxaadare israacsan.
Israacsan oo siduu u dhigdhigay anigu aan yaabay. Nin kale aqoon uma leh waa nin gudcur gudaya oo aad arkayso. Aniguna baadhitaan baan sameeyey oo nin iska hadlay maihiye, doodihii loo qabtay, waxyaabihii laga qoray, wixii oo dhan baan soo baadhay. Marka waxaa soo baadhay ayaan barnaamijkayga Aan soo bandhigay.
aad keentay.
Nin iska meesha badweyn iska dhex galay ma ihi.
Adiga cidina ma kaala soo xidhiidho nimanka odayaasha sheegayso? Cidina ma kaala soo xidhiidho?
May, bulsho badan oo kale ila soo xidhiidhay, laakiin wax toos ila soo xidhiidhay maan arag.
Weli noloshaa dadkaa ku jira ma la kulantayo, ma dhegeysato, ma fahantayo waxaanay ku doodayaan inay ma aragtay wax?
Horta saddex qolo ama saddex kooxood ayaa iminka dalkeena ugu dhib badan. Saddexda kooxoodna way isku xidhan yihiin. Koox waa kooxdan aan sheegayo, mulxidiin baa la yihahdaa. Waa kuwa alladiidka ah. Kooxna waa kooxdan maanzuniyiinta la yihahdo ee shaydaanka ku xidhan. Shaydaanka Shadaadiintay ku xidhan yihiin maanzuniyiintu.
ayay ku xidhan.
Kooxda saddexaadna labadanba waa kasii liitaano, waa koox damiir ahaan loo dilay oo aan noolaynba. Waa kooxdan la yidhaahdo qoomaluudka, oo iyagu naftin baa ku jirta ee maaha dad oo qofku marka waxaas uu galo waa inuu hadhowto wax walba aqbali karaa. Saddexdaa kooxood way badan yihiin kooxaha dalka jooga, laakiin saddexdaa ugu dhibta badan leh waa saddexdaa, waana isku xidhan yihiin oo saddexdaba uu gelaya, ama labuu ka mid yahay ama saddexdaba uu ka mid yahay. Aan su-aashaadii ka jawaabo. Waan la kulmay anigoo marka horena xogagaalu ahaa ayaan lana kulmay muddo 2 saacadood iyo jarjaraan la sheekeysanayay. Dabeedna su-aashan aan weydiye waxaan ku uhi saddexdan keebaa tahay? Ma kale ilaahay ma jiro, ma kale 50-50-ga mana caddayn kara, mana mise ka u dambeeya? Ma kaa dhaxaan ahay buu yidhi.
Bayna wa bayna.
Ha, inuu jirana ma caddayn kara, inaanu jirin.
Dhexdhexaadka.
Dhexdhexaadka ah. Kaasaana ku badan buu yihi halkan oo iminka kusoo kordhaya. Marka muddo 2 saacadood iyo jarjaraan sheekeysanay. Waa ninka igu yidhi ninkaasi ma jecli dee wixii aan ka sheekaysanay oo dhan inaan aan badka wada keeno.
Way aad sheegto.
Laakiin dee meelaan ka taabanaya, wuxuu igu yidhi Islaam qofku hadduu sheegto xaggayga waa xag jir.
Waana Soomaali.
Hargeysaa baan ku wada kulanay oo aanu wada fadhinay. Wuxuu igu yidhi nin yar buu ahaa ilaa 23 jira. Wuxuu igu yidhi 20 jir ilaa 30 jir intaas unbaa loo baahan yahay, wanaanu ka badan.
Abwaan Yuusuf, bal dadkani siday noloshan u dabaraan oo ay wax ku helaan oo ay ma aragtay ku nool yihiin, maadaama dadka la sheego in diinta xaggooda lagu dhibaateeya ay tahay amaba laga saaraa dadka danyarta ah ee nolosha cidhiidhiga ku jira oo aan awoodi karin inay adeeg nololeed ay helaan, in meelaha la abbaaro, dadka abbaara iyo dadka dadkan u taga sidee lagu ogaadaa ayad adigu xoog uga heshay?
Horta dadkan sida aad sheegtay Hargeysa wuxuu ii sheegay dhowr xaafadood oo danyara inay saaraan, awoodda saaraan. Dadkan inta badanna waa da'yar weeyi, weli xaafadahoodii iyo guryahoodii joogta. Waayo wuxuu kuleeyahay 20 ilaa 30 jir Ayaa loo baahanyay.
ayaa loo baahanya.
Intaasi markaad da'daa eegto inta badan gurigoodii buu jooga oo qof noloshii dibadda ugu baxay Maaha.
ma jiro.
Waxana way qarsanayaanoo waalidku inta badan ma oga. Oo ninkaasi wuxuu igu yidhi ma guursatay baan ku wuxuu waan guursaday, laakiin xaaskaygu ma oga
arrintaasi
inaan waxaan ahay. Weliba wuxuu markaan guursanayay shir baanu ka galla wadaadka loo tegayay see masaajidka loogu meheriyo waxaas oo dhan. Marka waa dad wixii aad u qarinaya. Inkastoo aan ku yidhi maxaa isu caddayn weydeen, oo igu yidhi labadan sane soo socda aanu ku talagalayna inaanu is caddayno 22-ka iyo 23-ka. Laakiin meelaha ay ku xoogan yihiin ee ay kuu sheegayaan, inkastoo magacyadoodii waxoodii aanay sheeganaynin, waa barahan bulshada.
Baraha bulshada.
Baraha bulshada uu kuu sheegaya wuxuu kuonaya saasaana. Oo maalin aan soo dhigay ayaanan igu yidhi waar Yuusuf malaa kuwaasi inamay soo gaadhin weli. Dabeetna mid baa hoostiisa ku qoray anigaaba ahay maxaad ka weydiinaysaa? Halkaa way sheeganayaan inkastoo magacoodii saxa ahay ay qarinayaan. Marka wax weli bulshadu ogaatay oo soo dabadbaxay Maaha.
weli maaha. Dad badan baa laga yaabaa inay la yaabaan waraysigan aynu kaga hadlayno dadka alladiidka ah ama dadka cilmaaniyadda ah oo ay u arkaan inay tahay waxaan laga hadli karinba ama wax lagu kala fogaanayo ama wax fariin dad kale loo gudbi inta la gudbiyo dad aan waxaan ogeynba ay ku baraarugaan ay qaadan karaan oo ay mawduucan ka hadli karaan. Marka arrimahaasi maansada ma ku jirtaa? Ma yacni qaabkay dadku fahansan yihiin, qaabka bulshada looga dhaadhicin karo inay dadkan jiraan, qaabka layskaga ilaalin karo, qaabka dadkooda loo difaaci karo ee looga saari karo, qaabka loo sheegi karo, qaabka dacwadahooda iyo nidaamkooda loo mari karo, yani wax noloshaa ka hadlaya inama ka taabatay Abwaan Yuusuf?
Anigu maansada horta inta badan waxaan awoodda ku saaray tusaalayaal iyo jiritaanka Ilaahay iyo dadka noocan inay lunsan yihiin. Awoodda inta badan taasaan saarayay iyo inaan fikradahooda aanay dadku ku qanci karin. Sidaan iminka tuducii aan sheegayay aan kuu idhi. Maansadu had iyo jeer saasay wacyigelintaasay ayay ahayd. Waa fikrad inta badan ra'yina la weydiiyey armay u noqotaaba iyaga
fursad hadalkeeda.
Ogeysiiska hadalkeedu. Laakiin haddana markii aanu qiimaynay xaaladda iminka la marayo, aniguna qura maahee dee culimo badan way ka hadashay. Sheekh Mustafa ka hadlay, Sheekh Cabdikariim baa Burco isaguna dhowr muxaadaro galay, Sheekh Cabdibaasid baa ka hadlay, culimo badan baa ka hadashay oo xagga diinta aad, laakiin bulshada kalun baan arrintan aan aada uga hadlin.
ayaa ka hadlay
Waa laga yaaba inaan malaa ugu soo horeeyo wax si dee
Waa dhiiranaan uga hadlo oo toosa oo dhaqankiiyo fankiina ku jira.
uga hadlo Ha, marka wixii qarsoon baa la qariyaaye. Dee Soomaalida waxay tahay wixii aad qarsataa Way ku qarsadaa.
way ku qarsadaan.
Maadaama waxay soo kordhayaan, weliba ninkaasna wuxuu sheegay inay smiid ku socdaan oo soo kordhayaan, in ummadda looga digo
oo laga hadlo
oo dowladda loo sheego oo wasaaradda arrintan ku shaqada leh ee diintu iyo wasaaradda dhaqanka labaduba ay u sameeyaan kooxo dee dabagala oo wixii la ogaado.
ay ka hadlo
Waa arrin halisa.
Arrin halis.
Waxaan kale aan isku haysano oo dhan arrintani ka culus. Iyo hebel baa kursiga fuulaya iyo xisbi baa la furaya iyo doorashaa la gelaya iyo waxaan oo dhan ka culus. Waa arrin ka culus waxaan oo dhan in dowladdana lagu baraarujiyo oo ay dabagal samayso. Saasaa arrintaydu aniga ay tahay.
ay ku timid
Ujeedo kale oo aan ka leeyahay oo aan
Tuducyo kaloo kuugu muhiimsan ma nala wadaagi karta?